Sheekh Aadan Abyad iyo Sheekh Xabiib Cabdiraxmaan oo ka socda xarunta guud ee Daarudawa isku daaweynta Qur-aanka Kariimka iyo sunnaha Nebiga iyo daawooyinka dabiiciga iyo toobinka ayaa si diiran oo meeqaam sare loogu soo dhaweeyey caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana duleedka dhinaca galbeed ee magaalada kaga hortagay dadweyne iyo gaadiid aad u tiro badan. Waxaana dadkii halkaasi kusoo dhaweynaya ka mid ahaa qaar ka mid ah culimaadudiinka gobolka, aqoon-yahano, waxgarad. Waxaana salaan iyo gacanqaad kadib loo soo galbiyey dhinaca caasimada gobolka, iyagoo booqday xarunta cusub ee Daaru Dawa ay ku yeelan doonto caasimada gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana munaasabadii xaruntaasi lagu daafurayay kasoo qayb galay barasaab ku-xigeenka gobolka iyo weliba khadiibka masjid jaamaca guud ee magaalada Ceerigaabo. Waxaana ugu horeyntii xaruntaasi iyo muhiimadda ay guud ahaanba bulshada gobolka Sanaag ay u leedahay faahfaahin ka bixiyey Sheekh Aadan Abyad iyo Sheekh Xabiib Cabdiraxmaan oo guud ahaanba bulshada gobolka ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan xaruntaasi.
Waxaa farxad weyn u ah xarunta Daaru Dawaa ee isku daweynta Qur-aanka Kariimka ah, sunnaha Nebiga, dawooyinka dabiiciga ah iyo toobinka in xarun ay ka furtay magaalada Ceerigaabo, gobolka Sanaag. Xarunta sidaa wada ogsoon tihiin waxa weeyaan waa xarun ballaadhan, waa xarun waxa weeyaan dadka lagu daweynayo Qur-aanka Kariimka ah iyo sunnihii Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wixii ay dawo sheegeen, sidoo kale dhirtii dabiiciga ahayd iyo heerbalkii, toobinkii iyo wixii la mid ah. Waxay xaruntu insha Allahu tacaala diyaar u tahay Ilaahay idamkii in ay daweyso ama ay wax ka tarto xanuunada bulshadeenna ama mujtamaceenna aada ugu baahay waayahan dambe, hadday noqoto sixirka, hadday noqoto isha, hadday noqoto jimanka iyo duradooda iyo xanuunada ruuxiga ah, sidoo kale xanuunada jidhka ku dhaca ee bawaasiirta, waxa weeyaan gaastariga, dhiikarka, macaanka iyo xanuuno badan, hamayaraanta ragga ku dhacda iyo wixii la mida, oo iyadana insha Allahu tacaala dawooyin dabiiciya ee ay xaruntu u hayso.
Dabcan, sida uu Sheekh Aadam sheegay, xarunta biidni illaahi almawla waxyaalaha lagu daaweyn doono waa guud ahaan cuduradii oo qaab sunnadii waafaqsan loo daaweynayo, sidoo kalena lagu daaweynayo dadkii acshaabtii iyo heerbalkii. Waxaanu reer Ceergaabo ugu bushaareynaynaa inaanu runtii u keennay adeeg tayadiisa leh, hadday tahay insha Allahu tacaala qaabilaadii, hadday tahay insha Allahu tacaala daawooyin taya leh oo runtii dalka ku yar inta yaala biidni illaahi almawla. Sidaa ay culimmadu sheegeen, xaruntu gobollo badan bay ka furan tahay, dal iyo dibadba way ka shaqaysaa. Xaruntan Ceergaabana in badan ayaana laka soo codsaday. Waxaanu leenahay dhammaan walaalahayaga reer Ceergaabo, gacmo furan kusoo dhawaada insha Allahu tacaala. Xaruntu insha Allahu tacaala wejigeeda koowaad waxay shaqo bilaabaysaa yowm alaxad, maalinka Axadda ee ay taariikhdu tahay bisha toddobaad 5teeda insha Allahu tacaala. Xaruntu wejiga koowaad waxay furnaan doontaa 14 casho oo keliya biidni illaahi almawla, laakiin marar badan insha Allahu tacaala bulshada waa kusoo noqon doonaa.
Waxayuuna halkaasi hadalla soo dhaweynaya fariin ku aadan bulshada gobolka sidii ay uga faa'iidaysan lahaayeen xarunta dawaayiga diiniga ee Daarudawa halkaasi kasoo kala jediyey khadiibka masjid jaamaca weyn ee magaalada Ceerigaabo, Sheekh Siciid Cabdi Caraale, iyo barsaab ku-xigeenka gobolka Sanaag, Ismaaciil Cabdi Xasan.
Runtii sidaad ka muuqata ciwaanka iyo magaca, waxaa la yidhahdaa Daaru Dawaa weeye ayaa magaceeda la yidhaahdaa. In la isdaweeyo oo dadku isdaweeyaan oo xanuunada noocyadooda kala duwan la iska daweeyaana waa arrin sharci ah. Nebi Maxamedna sala Allahu aleyh wasalam amray in dadku isdaweeyaan oo xanuun kastaaba uu dawo leeyahay. Haddana iyadoo ay jirto taasini ayaa waxaa la isku daweeyey waxa ugu qiimo badan Ilahay kalaamkiisa subxaanahu wa tacaala.
Daarudawa oo daweynaysa cudurrada badan, ama sixirka ama jinka ha ahaadeen, Qur-aanka Kariimkana isku daweynaysa dadka, waa wax loo baahan yahay, Ceergaabana ay u baahan tahay. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa gacmo furan. Aad iyo aad baanu loogu baahan yahay inaynu isku daweyno Qur-aankeena Kariimka.
Cali Aadan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.